Axmed Cali Ubaxle, wasiirka hore wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, haddana ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka jawaabay eedayn uu guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID u jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Axmed Cali Ubaxle oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta waxaan doonayaa halkan opportunity ama chance in aanu isticmaalo in aan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inaan wax yar oo jawaaba halkan ka idhaahdo. Maan jeclayn runtii inaan u jawaabo Faysal, sababta Faysal kolleyba dee wax badan oo u baahan inuu isaga naftiisu isdhegeystaaba isaga baahan, laakiin maanta way igu qasabtay. Ma doonayo inaan ka difaaco guurtida iyo fadhigeeda, ma doonayo inaan ka difaaco golaha baarlamaanka ee 15-ka sannadood iyo ka badan ka fadhiyey, laakiin waxaan doonaya inaan u sheego in guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu yahay shakhsiyad ummadda reer Somaliland taariikh dheer ku leh, sharaf badan ku leh, xishmad badan iyo karaamo ku leh, u ah astaan qaran, soo halgamay, waddanka Somaliland xoreyntiisana qayb ka soo qaatay, dhismihii nabadgelyada iyo dibudejintii iyo dibunabadayntii dalkana aan maalin ka dhex bixin, abuurkii xisbiyada iyo dimuqraadiyadda ka asaasantay Somalilandna gacan weyn ka geystay. Maaha nin geya in Faysal Cali Waraabe oo 15 sannadood isaga naftigiisu ahaa saaqid ku saaqiday siyaasadda, generationkii maalintii uu guddoomiyaha xisbiga UCID noqday dhashay, kuway sii dhaleenna maanta taagan yihiin ay joogaan, isaga naftiisu inuu dib isu xisaabiyo ayaa aada u fiicnayd. Marka ma aha arrin geyda ama Saleebaan ka geyda inuu Faysal maanta yidhaahdo ul baan meel kaaga soo saaraya iyo cid baan meel ka soo saaraya. Marka taa laga tegi waayo, Saleebaan dee reer buu ka dhashay, ummad baa eegata, waa astaan iyo geesi reer ka dhashay, at the same time degaan ka soo jeeda. Xilka uu hayaana waa xil degaan iyo dad eegto, ama ha yaraada ama ha weynaado, Faysal inuu la fududaado maaha. Marka waxaan leeyahay Faysalow saaxiib, Soomaalidu waxay tiraa takartu takartu maroodigu takarta ku taagan ma arkay, taka kale ku taagan buu arkaaye, ama doqontu intay gudo kale ka sheekeynaysaa keedu oraaye. Horta adigu kaaga soo hagaaji, adigu waxaad xisbigan bannee, kursigan bannee, ummadda mustaqbalkeeda u bannee, dhallinyarada u bannee. Saddex jeer baa saaqiday, ummaddu kugu tiri kuma rabno, ku dooran mayno, haddana weli waad soo taagantahay, markaasaad weliba mid kale wax ka sheegaysaa. Waxaan leeyahay Salebaan oday lagu ciyaaro maaha. Guurtiduna dee wakti bay leedahay oo anigu ma difaacayo. Constitution baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Sharcigaas markuu ka dhammaadana guurtidu way ka tegi doontaa waktigee meesheeda, ama way la dooran doonaa ama nidaam sharci baa lagu bedeli doonaa. Ul ninka la Faysal Cali Waraabisite laguma bedeli doono. Mid kalena waa tiri cashuurteeyadii bay qaataan baa tiri Faysalow. Horta dee waxaan qabaa cashuurta ummadda ninka macno darro ku qaata waa adiga, majaajilada ku qaata, ee riwaayadda ku qaata, consistencyga ama waxaan joogtayntaa lahayn. Ilaa maantii maalintii wax wanaagsan oo badan baad dee ka hadashaa, laakiin saacado kadib baad burisaa, baabiisaa. Xisbigan UCID aad guddoomiyaha ka tahayna runtii dee waxay ahayd inaad jaaniska adigu bannayso, adigu dimuqraadiyadda bal dadka tustaabay ahayd. Waxaan jeclahay Faysal intaa inaan kaga gudbo. Dee doorashadii waktigaynu filaynay way dhici weyday. Hadday dhici weydayna Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golaha guurtida midkoodna maaha cidda mas'uuliyadda haysa. Faysalow qayb baad ka tahay, xisbigaagu qayb buu ka yahay. Haddii uu yahay xisbi jiro oo tala ka go'do oo wax wadi kara, waxay ila tahay inaad arrinta soo dhoweynteeda iyo hagaajinteeda iyo in doorashada wakhtigeedii inoogu dhacdo inaad ka shaqayn lahayd.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.